Bismillahi raxmaan raxiim. Markaan 7 jir ahaa ayaa la qaxay. Deedna waxa caadi ahaan waxaan ahay dadka jecel inay su'aalaha isweydiiyaan. Wax dadka badankiisu aanay waqti gelin ayaan waqti geliyaa. Waa maxay democracy-gu? Waa maxay dhaqanku? Cirka maxaa buluug ka dhigay? Roobku, dhirtu ma cirkay ka timaadaa mise dhulkay ka soo baxdaa? Dumarku siday u fikiraan? Qofkaasi sidaa muxuu u sameeyey? Deedna waxa aan isweydiin jiray, maxaynu qaxooti u noqonay? Marka 7 jir markaa tahay, cilmina ma lihid, waayo aragnimona ma lihid. Marka waxa markastoo aan su'aal isweydiiyo, markastoo dadka waaweyn weydiiyo, waxay igu odhan jireen way iska qoran tahay, way iska dhacday, maxaad ka hadlaysaa yaa? Way ila yaabi jireen. Deedna waxay noqotay caaday ii noqotay. Subxii salaad horaa la kacayaa, kolba meel baa la tegayaa, deedna maskaxdaydan kusoo celceliyaa. Marka dabiici ahaan iminka markaan dib u eego xilligaas da'daas, waxaan ogaa inay noloshu inaanay sidaa inaanay ahayn, khayra macquul, inay yani inay khayr caadi tahay, inay nolol caadi aanay ahayn, oo in la qaxo iyo xabad iyo waxaas aanay caadi ahayn ayaan ogaa. Inkastoo aanan cilmiga haynin, waayo aragnimada hayn, oonan taariikh hayn, waxaan ogaa noloshaas inay nolol khaldan ay tahay, waxbaa jiray. Deedna su'aal markaan sii weydiiba, su'aal kalaan sii weydiiya, su'aal markaan sii weydiiya, mid kalaan sii weydiiya. Waayo kuwii dadkii waaweynaa ee ii jawaabi lahaana waqtina ma geliyaan, su'aashaydiina qiimo ma gelinayaan, waayo ilmo yar bay ku arkayaan. Marka waxay noqotay shaqa ii noqotay intaan soo jeedo isweydiiyo, halkaasay ka dhacday, halkaa wax iska malaya anugu, halkaasay ka dhacday, yacni si aan u helo jawaab. Jawaabtii waxaan helay dhowr iyo 32 jir markaan ahaa. Su'aalihii aan 7 jirka isweydiin jiray kulligood waxaan helay waqtigaas, waayo waxaan geliyey waqti baan geliyey akhris, akhris, taariikhda akhri, diinta akhri, falsafada akhri, cilmi nafsiga akhri, cilmiga bulshada akhri, cilmiga cirka akhri, akhris, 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 su'aalo, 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 dadka wax yaqaan wax weydiiye, wax weydiiye, wax weydiiye. Show jawaabahan doonayeyba agaraarkayga ayay yaaleen. Deedna waxaan ogaaday bulshada Soomaaliyeed inay burburtay. Markay bulshada burburto waxay soo tuftaa. Qofku markuu xanuunsanaya wuxuu hunqaacaa qurunkii calooshiisa ku jiray. Raalli noqda kelmadda aan isticmaalo, qurunka, wixii khashinkii ku jiray caloosha ayuu qofka ayay soo tufaa. Bulshadu markay burburto waxay soo tuftaa inteeda xun baa madaxda noqota. Deedna waxaan idhi 60kii baynu xorriyad qaadanay. Maay waxaan ogaaday in dadka la khiyaameeyey, loo dhigay riwaayad. 1920kii bay dhibaatadu bilaabatay. Ka hor waxay bilaabatay 1888kii. Ahaa, dadka badankiisa laakiin waxay u yidhaahdaan, Allah, dowladdii 90kii bay burburtay, qaarna 91kii bay yidhahdaan. Deedna qur-aanka Ilaahay aan ka ogaaday dadka badankiisu ma fikiraan, dadka badankiisu way iska socdaan nolosha. Marka dhibaatada Soomaaliya halkay ka timi? Dhibaatada Soomaaliyeed waxay ka timi markii ay iskhiyaameeyeen, been isu sheegeen, walaalkood ay wixii ay naftooda la jeclaan waayeen ay la jeclaan waayeen, oo ay awrkanaan ka qaadaya, hashanaan ka soo dhacaya, reer hebel, reer hebel dhulkanaan ka qaadaya, ayuu gumaysi u yimi. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi, waar isku xidhnaada, haddaa isku xidhnaan weydaan ceebtiina soo baxaysa. Marka waxay dhibaatada iminka aynu wadnaa, iminka ay dadku ay qaar waxba meel kolba saarayaan, waxa ay jirtay.
130 sano ayay sheekadani soo socotay. 3 sano ka bacdi 130 bay noqonaysaa haddii laa yidhaahdo. Iminka siyaasi kasta oo Soomaalida wax u qabtay 60kii marka laga soo bilaabo basaas buu u ahaa gumaysaa, laakiin dadka kama dhaadhiciisa. Qaar baa i soo caaya markaan waxaa idhahdaa buuggayga ma akhriyaan, waayo Soomaalida badankeeda wax ma akhrido. Laakiin marka muuqaalkan sameeyo way soo caayaan, way xanaaqaan. 60kii laga soo bilaabo ilaa maanta xildhibaan xildhibaan mooyaane, laba fara ku tiris mooyaane, inta kale basaasiin ayay u shaqaynayeen. Ma sanadkan horaantiisii waxaan helay nin dhintay, toddobaataneeyadii dhintay, in uu basaas uu ahaa reer hebel la garanayo, waddan la garanayo. Waxa aan eegay Cabdilaahi Yuusuf halkay ka keeneen 2007dii Itoobiya, isagaa u yeedhay moogta. Deedna waxaan arkay sida ay u saareen Sheekh Shariif, sida ay uga soo saareen Al-Shabaab, ay madax ka dhigeen. Sheekh Shariif Nairobi bay keeneen, Qatar bay geeyeen. Qatar ka bacdi Nairobi buu kula kulmay naagtii Maraykanka ahayd markay ahayd ra'iisul wasaarihii arrimaha dibadda. Wuu salaamaya, wariyaa weydiinaya, YouTube-kiinay ku jirtaan filaya. Wuxuu ku yiri, "Sheekh, nin weynoo wadaada baa tahay, gabadha maxaad u salaantay aan yacni ka baxsan toddobadii Ilaahay ku ogolaa?" Wuxuu ku yiri, "Sheeko gaaban baad haysa." Sheekh Shariif waa kuwii madaxweynaha ka dhigay, markii dambena waa kuwii Maraykankii. Farmaajo halkay ka soo heleen haddaad aragto, halkay ka soo heleen iyo siday usoo tababareen, cajiiba kuwii. Xasan Sheekh halkay ka soo heleen, Cigaal, ninkii odaygaa Cigaal ka dambeeyey, magaciisii wiiga waan ilaabay, Siiraanyo, Muuse Biixi, Ciro, sida ay u heleen haddaad ogaato waad yaabaysaa. Maxay Soomaalida ka sheegaan dadka u saara meelaha u saara? Waxay yidhahdaan Soomaalida waa dad, Soomaalidii hore iyo Soomaalida way kala saaraan. Soomaalida waa Soomaali khiyaanka aqbashay oo gumaysiga caadi u aqbashay. Dumarka waxay inoo sheegeen da-da ay qaataan 40 iyo 23 jir ilaa 40 jir. Ragga dhowr iyo 50 iyo wixii ka weyn. Maxay ku doortaan? Inay dhaqanka reer galbeedka ay aqbalsan yihiin, suudhka xidhashadiisa, demoqrasi, xoreynta, ragga iyo dumarku isdaba yaacaan, muxuu ahaye, diinta la cadaadiyo. Diinta Islaamka waxaa lagu sameeya mataqaanaa Somaliland iyo Soomaaliyaba. Macalinka wax dhiga lacag lama siiyo ama lacag yar baa la siiya. YouTube-kay ku jirtaa. Duqii magaalada Berbera Sheekh Mustafa weydiinaya, wuxuu ku leeyahay, "Waareedhe, markaan Sheekh Mustafa bal ila tali, markaan ku idhahdo dowladda Somaliland lacag soo siiya malcaamadaha iyo dugsiyada Qur-aanka lagu dhigayo, way ka jeestaan. Laakiin maalintaan idhahdo dugsi maylaadiya baa la qabanaya, markaba way saxeexaan," buu yidhi. Isla markaba way saxeexaan. Sheekada ayaa keenay Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa yaa soo amray? Maraykanka. In Islaamka hoos loo dhigo, caruurta la nacabsiiyo, guryo xun lagu dhigo Qur-aanka, malcaamadaha, macalinka lacag yar la siiyo, uu macalinku si uu Ingiriis u barto ama afaf kale u barto, uu maado kale u dhigo, taariikhda dhigo, juqraafiga dhigo. Soomaaliga iyo diinta hoos loo dhigaya si hoose. Marka haddaad Xasan Sheekh maanta tirahdo, "War Xasan Sheekh waa nin basaasiinta u shaqeynaya, CIA da iyo MI6-ka ayaa saartay," Hawiyaha soo boodaya. Haddaad tiraahdo Somaliland waar Ciro ka baqa, iska daaya, waxaa soo boodaya Garxajiskii. Marka maxaa xala? Anu waxaan garanayaa Farmaajo Daaroodku way ammaani jireen Helsinki. Maalintu ka dhaqaaqayna, maalintu ka dhacayna waxay caayeen Xasan Sheekh. Yacni marna qabiil ba wax lagu caayaya, marna qabiil ba wax lagu taageeraya. Hawiyuhuna waa sidoo kale, qabiil bay ku taageerayaan Xasan Sheekh, Qabiil baanay ku caayayaan ka kasoo horjeeda. Isaaquna waa sidoo kale. Marka maxaa xala? Waxaa xala caruurta imika soo socotoo la qabto. Anugu 50-ka sane ayaan imika diyaar garaynaya. Soomaalida imika soo socota, 50-ka soo socdaan u diyaar garoobaya. Rajo kama qabo qof 15 jir ka weyn. Finland waxaan idhi 10 jir qofkii ka weyn, waayo 10 jirka 4 sano oo telefishina, 4 sano oo foona baa ku maqan. Ilaahay buu leeyahy. Laakiin halka sano iyo barhka iyo 3 jirka ayaan imika xoogga saaraya. Saasaan ugu qoraa. Tay ku kaliftay inaan buugga qoro, muuqaalka imika soo socdaan sameynaya haddii Ilaahay yidhaahdo, muuqaaladaan sameeyo, waxoo dhan waxaan xoogga saarayaa caruurta imika halka sano iyo 3 jira, si ay 50-ka sano marka ay soo socdo Soomaaliya iyo Somalilandba ay u bedelaan, diinta Ilaahayna u xafidaan. Dadka ugu igu cadowga ah ee diinta Islaamka kasoo horjeeda, caruurtooda kasoo horjeeda, waa waalidiinta.